Qofku markuu iimaankiisu uu dhab yahay, Ilaahay baa ku ilaalinaya. Waxaa la tilmaamay, dhegaysta hadda, waxaa la tilmaamay oday da ahaa oo waktigeennan weeyaan oo 70 jir gaadhay ayaa waxaa dhacay jiraaxa lagu sameynayay, waa la qalayay, qalliin baa lagu sameynayey. Waad garanaysaanoo qalliinka marka qofku uu galayo waa in la suuxiyaa, soo maaha? Odaygii wuxuu diiday in la suuxiyo. Wuxuu yidhi, iima suurto galaysa buu yidhi inaan ka habsaamo cashirkii qur'aanka ahaayeen maalin walba akhrisan jiray. Waa 70 jir. Ninkii dhakhtarka ahaa baa ka tacajubay. Wuxuu yidhi, haddaad iminka aada isuuxisaan, waxaan ka maqnaanayaa cashirkii iyo wardigii qur'aankan akhriyayay maalin walba ayaan ka maqnaanayaa, waktigeegiina waa waktigan. Waa la tacajubay. Ninkii wuxuu leeyahay dhakhtarka ahaa, waan isku yaryaraaday buu leeyahay, odagan intaa leege da'daa leeg oo markaasi u cabsoonaya inuu ka tego wardigii qur'aanka ayuu akhriyayey iyo anigu heerkaan taaganahay. Waxaan ku idhi buuri, imisaad akhridaa? Wuxuu yidhi, maalin walba waxaa ii qoran 5 juz oo qur'aan aan akhriyaa buu yidhi. Waa imise jir? Waa 70. Innaga ka waran sidaan ku nahay kitaabka Ilahi subxana wa tacaala? Allah inoo gargaar, aamiinta. Maba akrinaba de, maba akrino, waana kitaabka aynu ku badbaadayno. Odaygii waxaa dhacay, wuxuu yihi ninkii dhakhtarka ahaa, waxaan isugu yeedhay dhakhaatiirtii kale. Odaygii waa kanoo qalliin buu galaya, wuxuuna markaasi diidan yahay in markaa la suuxiyo si aynu qalliinka u galno. Waxaa loogu ballan qaaday, waxaa la yidhi, mar alla markaad qur'aanka akhrido ayaan qalliinka ayaan markaa ku turqaynaayo, allahuma salli calaa Maxamed, aanu ku suuxinaynaa, laakiin si aad bal qur'aankiinu bilowdo. Waayahay buu yidhi. Wuxuu ninkii dhakhtarkaa leeyahay, mar alla markii qur'aankii uu bilaabeen ku turuqnay irbadii, halkuu ka suuxi lahaa kamuu zuulin buu ihi kii qur'aankiisa akhrista, annaguna aanu qalayno. Yaa ilaaliyey markaa? Ilaahay baa ilaaliyey subxaana wa tacaala. Xanuun ma dareemayo, qur'aankiibuu akhrisanaya, qur'aankiibuu akhrisanayaa, waana la qalayaayo qalliinkiibaa ku socda, mana dareemaya xanuunka. Ilaahay baa ilaaliye subxaana wa tacaala, waayo Ilaahay yafcalu maa yashaa. Marka haddaba ninkan